Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 6da bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Suuriya Axmed al Sharaac ayaa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay Suuriya, dalab ku aadan in Moscow ay u soo gacan geliso dowladda cusub ee Suuriya madaxweynihii hore Bashaar al Asad oo haatan magangelyo ku jooga Ruushka, iyo weliba arrimo kale oo la xidhiira iskaashiga. Haddaba sidee arrimahani ay u wajahayaan labada dhinac? Ma dhici kartaa inay isla jaan qaadaan? Muxuuse xiriirkan uga dhigan yahay Turkiga oo saamayn ku leh Suuriya iyo weliba Israa'iil oo faragelin qaawan ku haysa waddanka Suuriya gudihiisa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Maraykanka oo si buuxda u sheegay in uu diyaar u yahay dagaal uu la galo Shiinaha. Maxay ku aadan tahay xiisaddan cusub? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Xamaas oo si adag uga falcelisay hanjabaaddii ka soo yeertay Donald Trump. Israa'iilna waxaa cirka ku shareeran khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Xuutiyiinta oo si layaab leh uga hadlay tilaabadii Maraykanku kooxda uu ugu daray liiska waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba maxay tahay jawaabtan jees-jeeska iyo layaabka leh ee Xuutiyiintu ay bixiyeen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Turkiguna si adag ayuu mar kale u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku hayso gudaha waddanka Suuriya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa dowladda dalka Turkiga oo si adag uga digtay weerarada iyo faragelinta Israa'il ay ku hayso Suuriya, waxaana ay sheegtay inay ku biiri doonto heshiiska amniga Yurub ee ka dhanka ah weerarada Israa'il ee Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa cambaareeyey weerarada cirka ee Israa'il ay ka geysatay gudaha Suuriya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee cusub ee ka socda koonfurta dalkaas, isagoo xusay inay tani ay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah dalalka gobolka. Fidan waxa uu sheegay in Israa'il ay u aragto waddan kasta oo Carbeed iyo Islaam ah halis, taasi oo ku tilmaamay mid aad u khatar badan, waxaana uu xusay in istiraatiijiyadda Talaafiif ay tahay in la wiiqo dhammaan dalalka gobolka si aysan u awoodin inay difaacdaan xuduudahooda. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu caddeeyey in Ankara aysan waxba ka ogeyn weerarkii ay kooxda Hay'ad Taxriir al-Sham ay ku qaaday xukuumadda Suuriya, taasi oo horseeday inay la wareegto dalka, islamarkaasina uu baxsado madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad. Fidan waxa uu xusay in madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al-Sharaah uu waaye aragnimo u leeyahay bixinta adeegyada bulshada ee Idlib, taasi oo u ogolaatay buu yidhi in uu ogolaado in noloshu aysan ku koobnayn dagaal oo keliya. Waxa uu sheegay in Al-Sharaah uu hadda uu si wanaagsan u fahmayo bulshada uu la tacaamulayo.
Marka la eego xiriirka Turkiga iyo ciidamada dimuqraadiga ah ee Suuriya ee SDF, Fidan waxa uu sheegay in Turkigu uu doonayo in xukuumadda Al-Shara la siiyo waqti si toosa ay ula tacaasho ciidamadaasi. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dimuqraadiga ah ee Suuriya ee loo yaqaano SDF ee Kurdiyiintu ay tahay in la kala diro, islamarkaasina dalka laga saaro dagaalyahanada aan u dhalan Suuriya, haddii kalena ay wajihi doonaan suurtagalnimada weerar ee ciidan oo cusub oo kaga yimaada Turkiga. Fidan waxa uu sheegay in ilaa iyo 2000 oo dagaalyahan oo ka tirsan SDF ay ka tirsan yihiin xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee PKK, kaasi oo Turkigu uu aqoonsan yahay urur argagixisa, waxaana uu caddeeyey inaysan ogolaan karinin arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay waddo qorshe lagu dhisayo isbahaysi goboleed oo lagula dagaalamayo waxa ugu yeeray jihaadiyiinta, kaasi oo noqonaya beddelka howlgalka ay hogaaminayso Washington. Haddii aan la nimaadno barnaamij goboleed oo gaar ah, waxaan la dagaalami karnaa kooxda Daacish xitaa haddii Maraykanku uu ka baxo Suuriya, waxaana suurtagal ah in ciidamada Turkiga ay la wareegaan xeryaha iyo xabsiyada ay hadda maamulaan SDF, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in istiraatiijiyadda Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ee ku salaysan in kooxa argagixiso ah looga hortago mid kale aysan ahayn fikir wanaagsan, waxaana uu xusay in Ankara ay rajaynayso in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu ciidamada Maraykanka kala baxo dalkaasi Suuriya.
Waa tahay. Markana bal aynu eegno xiriirka waddanka Ruushka iyo Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo xoogaysanayey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u magacaabay Alexander Darchiev inuu noqdo safiirka cusub ee Ruushka u fadhin doona Maraykanka, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Magacaabistan ayaa timid kadib markii uu dhacay kulankii magaalada Istanbul ay ku yeesheen Ruushka iyo Maraykanka Khamiistii lasoo dhaafay, kaasi oo looga hadlay dib u bilaabidda howlaha safaaradaha labada dal. Moscow ayaa ku dhawaaqday safiirkeeda cusub ee Washington xilli ay muddo sannado ah labada dal isugu jawaabayeen eryadda diblomaasiyiintooda. Magacaabistan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Washington ay dhowaan ogolaatay safiirka cusub ee Ruushka. Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Ruushka ayaa Khamiistii ku kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay uga wada hadlaan sidii safaaradahooda dib loogu soo celin lahaa, xaaladana caadi looga dhigi lahaa. Wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS ayaa xilligaasi sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay caddaysay in Washington ay si rasmi ugu wargelisay ogolaanshaha Alexander Darchiev inuu noqdo safiirka cusub ee Maraykanka. Darchiev oo haatan ah madaxa waaxda Waqooyiga Ameerika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa la filayaa dhowaan inuu u safro Washington. Moscow ma aanay dirin danjiro cusub tanii markii xilka uu ka tegey safiirkeedii hore bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in xiriirada bilowga ah ee uu la sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay rajo cusub abuureen, maadaama wadahadalladu ay dib u bilowdeen, islamarkaasna labada dhinac ay doonayaan in wadiiqo toosan loo qaado sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in wadaxaajoodada Istanbul ay ka dhasheen isafgaradkii lagu gaaray wicitaankii dhex maray Putin iyo Trump 12-kii bishii February, iyadoo sidoo kalena xiriir dhowaan uu dhex maray diblomaasiyiin sarsare oo Ruushya Maraykan ah, kuwaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Kulanka Riyaad ayaa waxa uu dhacay hal bil kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xafiiska la wareegay, taasi oo muujinaysa isbeddel ku yimid siyaasaddii Washington ee taasi oo ka duwan tii Joe Biden, kaas oo aad uga fogaaday xiriirka Ruushka, isla markaasna ku eedeeyey in uusan Ruushka doonayn in uu dagaalka si dhab ah usoo afjaro. Dhinaca kalena Ruushka ayaa isaguna waxa uu si weyn ugu eedeeyey maamulka Biden inuu horinayo colaadda, islamarkaasna Ukraine uu doonayo in dagaalkan uu ku sii riixo isagoo danaha Maraykanka laga eegayo, sida hadalka uu dhigay Ruushka xilligaas.
Waa tahay, haatana aynu eegno xiisad kale oo cusub oo maanta dunida ku soo korortay. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay dagaal uu la galo Shiinaha. Cabdifatax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan arrimahan ku aadan inoo soo diyaariyay, halkaana ka soo jeedinaya.
Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa farta ku fiiqay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu dagaal la galo Shiinaha, kadib markii Beijing ay sheegtay inay ka hor imaan doonto tallaabo kasta oo cadowtinimo ah oo Washington qaado.
Diyaar ayaan u nahay, ayuu yiri Pete Hegseth mar uu waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay diyaargarowga militariga Maraykanka, isagoo ku dooday kuwa u hanqaltaagaya nabadda waa inay u diyaargaroobaan dagaal. Hegseth wuxuu ku andacooday in Maraykanku uu xoojinayo awooddiisa militari si uu uga hortago dagaalka suurtagalka ah, isagoo tusaale usoo qaatay horumarka degdega ah ee Shiinaha ee dhanka difaaca, kaasoo uu ku tilmaamay khatar. Wuxuu sidoo kale sheegay in Beijing ay doonayso inay loolan kula gasho Maraykanka si ay u wiiqdo doorkiisa caalamiga ah. Waxaan u baahannahay miisaaniyad difaaco ballaaran, awoodaha militari, hubka casriga ah iyo joogitaanka istaraatiijiga ah ee gobolka Indo-Pacific, taasoo ah arrin aan si weyn diiradda u saarayno, ayuu ku daray. Hadalka Hegseth ayaa yimid kadib markii Shiinaha uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ka hortago dagaal kasta oo uu Maraykanku bilaabo, oo ay ku jiraan dagaal ganacsi ama mid canshuuraha la xiriira. Xiisadda ayaa cirkas ku shareertay kadib markii Madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu labalaabo canshuuraha lagu soo rogay badeecadaha Shiinaha, isagoo ka dhigay 20% halkii ay hore uga ahayd 10%. Tallaabadan ayuu maamulka Maraykanka ku sababeeyey waxa uu ugu yeeray in Shiinaha uu si aan ku filnayn wax uga qabanayo xanibaadda daawooyinka fentanyl ee xanuun baabi'iyaha, balse loo isticmaalo darooga ahaanta, taasi oo si sharci darro ah uga soo gasho gudaha Maraykanka. Si uga aarguto, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay kor u qaadista canshuuraha uu saaray badeecadaha Maraykanka, taas oo ka dhigan 10% ilaa 15% canshuur kordhin ah oo lagu soo rogay waxyaabaha ka imaanaya Maraykanka, gaar ahaan cuntooyinka iyo wax soo saarka beeraha. Intaa waxaa dheer, Shiinaha wuxuu 25 shirkadood oo Maraykan ah ku duldhigay xayiraado la xiriira dhoofinta iyo maalgashiga, isagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga qaranka. Iyadoo Beijing ee Arbacadii hore ku dhawaaqday inay si buuxda ugu diyaar tahay inay uga falceliso cadaawadaha Washington, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ayaa si adag u cambaareeyey ficilada Maraykanka, isagoo sheegay in arrinta fentanyl ay tahay cudurdaarka aan sal iyo raad lahayn ee loogu adeegsanayo kor u qaadista canshuuraha lagu soo rogay badeecadaha Shiinaha. Lin wuxuu carabka ku adkeeyey in tallaabooyinka uu qaaday Shiinaha ay yihiin kuwa qaanuuni ah oo lagama maarmaan ah, isagoo Maraykanka ku eedeeyey inuu isagoo mas'uul ka yahay dhibaatada fentanylka ee gudaha dalkiisa. Wuxuu intaa ku daray in haddii Maraykanka uu sii wado dagaalka ganacsiga, Shiinaha uu dagaalkaasi sii wadi doono ilaa dhammaadka. Xiisadda ganacsiga ee uu Maraykanku bilaabay ayaa walwal ka abuurtay suuqyada caalamiga ah, iyadoo laga cabsi qabo in ay saameyn ballaaran ku yeelato dhaqaalaha adduunka. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo uu Hegseth si cad u muujiyey cadaawadda uu qabo Shiinaha, haddana wuxuu ku dooday in Trump uu la leeyahay xiriir wanaagsan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaynu eegaynaa xagga Yaman. Sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, Maraykanka ayaa qaaday tilaabo culus oo ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah lagu darayo liiska waxa loogu yeero argagixisada. Waxaa sidoo kale xalay aan idiin soo gudbinay in Maraykanku mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta uu saaray cunaqabatayn, iyadoo lagu eedeynayo, sida hadalka loo dhigay, kala gudbinta hubka sharci darra iyo lacago. Haddaba jawaab la yaab leh oo jees jees huwan ayaa ka soo baxday Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wargeyska ayaa soo xigtay ilawareedyo aan magacooda la shaacin, isaga oo sheegay in maamulka Mareykanka ee hadda jira sidii maamuladii ka horeeyay u adeegaya danta Israel, isagoona halis gelinaya dadka Mareykanka ah iyo canshuur bixiyaasha Mareykanka sababo la xiriira danta sahnuuniyadda awgeed, islamarkaana waxa Trump uu sameynayo aysan u adeegeynin shacabka Mareykanka, balse ay waxyeelo u geysanayso mustaqbalka dhow iyo kan fogba, ayna kordhinayso nacaybka iyo carada laga qabo Mareykanka. Qof wargeysku uusan xusin magaciisa oo uu wareystay kana mid ah Xuutiga ayaa yiri: "Dhaqdhaqaaq kasta oo weerar ah oo Mareykanka nooga soo horjeedo wuxuu naga dhigi doonaa kuwo kusii adkaysta mowqifkooda, islamarkaana uu shacabka Yemen si weyn loo taageeri doono, maadaama ay u arkaan sumadeyntan ciqaab loo geysanayo Yemen iyo taageeradayada Gaza." Mareykanka ayaa markii ugu horeysay Xuutiyiinta ugu yeeray urur argagixiso maalmo un ka hor dhamaadka muddo xileedkii koowaad ee Trump.
Waa bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii, laakiin madaxweynihii xiga ee Joe Biden ayaa dib uga noqday go-aankaasi hal bil kadib, isagoo uu ku sababeeyey inay dhibaato ku tahay bixinta gargaarka biniaadantinimo ee Yemen oo xilligaasi la daalaadhacaysay saboolnimo baahsan, macaluul iyo cudurro ka dhashay dagaalkii sokeeye. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tallaabada waaxda arrimaha dibadda ay muujinayso sida ay maamulka Trump uga go-an tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, inay ilaaliyaan danaha amniga qaranka, nabadgelyada shacabka Mareykanka iyo amniga Mareykanka, isagoo intaasi ku daray in sumadeynta argagixisanimadu ay door muhiim ah ka cayaarto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, ayna tahay hab wax ku ool ah oo lagu yareynayo taageerada loo fidiyo howlaha argagixisada. Maamulkii Joe Biden ayaa horey u ogolaaday in taliska dhexe ee Mareykanka ee magacooda loo yaqaano CENTCOM uu qaado weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta si loo ilaaliyo ganacsiga caalamiga ah. Hase yeeshee waa la hakiyey iyadoo su-aalo la iska weydiinayo mustaqbalka xabajoojinta kumeel gaarka ah ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Yemen waxay weli ku jirtaa safka hore ee colaada gobolka. Hay-adaha gargaarka biniaadantinimo ayaa la filayaa in ay dareemaan saameynta ugu horeysa ee ka dhalata in Xuutiyiinta mar kale loogu yeero argagixiso, kuwaasi oo horey u cambaareeyay go-aankan tan iyo markii lagu dhawaaqay bishii lasoo dhaafay.
Mahadsaned, Nimco. Waxa ay nagu soo fool leh warbixinno ay ka mid yihiin khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo madaxda laanta sirdoonka ee Israel oo xoogeystay, Xamaas oo si kulul uga jawaabtay hanjabaadda Trump, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada maantay waa 33 degree centigrade. Ee jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 0 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 35 degree centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin qodobada kalene, bal aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sidaad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey ururka Xamaas, isagoo ku macneeyey taas inay tahay tii ugu dambeysay. Waxaanuu sheegay in haddii aysan soo dayn maxaabiista ay ku haystaan Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta, in markaa, waa si hadalkuu yiri, naartii ay dhici doonto, inkastoo gacantiisa aysan ku jira naartu. Waxaa kaloo uu tilmaamay in markaa hogaamiyaasha ururka Xamaas ay tahay inay iskaga baxaan Marinka Gaza. Haddaba ururka Xamaas ayaa jawaab adag arrintan ka soo saaray saacadii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxa ay sii daysay goor dhaweyta warkan ku aadan Xamaas in ay sheegtay in hanjabaadaha Maraykanka ka yimid, gaar ahaan Donald Trump, iyo diidmada heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza ee isweydaarsiga maxaabiista ay adkaynayaan xaaladda oo ay dhiirigelinayaan dowladda gumaysiga Israa'iil inay fuliso heshiiskaasi, sida lagu yiri warkan ka soo baxay ururka Xamaas. Afhayeenka ururka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa warbaahinta Anadolu waxa uu sheegay in hanjabaadani ay sii adkaynayso arrimaha la xidhiidha heshiiska rasaas joojinta ee Marinka Gaza, ayna dhiirigelinayso Israa'iil in ay fuliso heshiiskan oo looga baahnaa inay fuliso, islamarkaas inaysan fulin ay dhiirigelinayso. Waxaa intaasi uu ku daray, waxaa jira heshiis xabad joojin ah oo la saxiixay, waxaana ka mid ah Maraykanka dalalka dhexaadiyey. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dhammaan maxaabiista la sii daayo saddex weji. Xamaasna waxay fulisay waajibaadkeedii marxaladii koowaad, ayuu yidhi Qaasim. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka meermeerayso in ay gasho wadaxaajoodada wejiga labaad, isagoo ugu baaqay xukuumadda Maraykanka inay cadaadis saarto Israa'iil si ay u fuliso wejiga labaad ee heshiiska sida uu dhigayo heshiiskaasi. Isla arrimahan, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu haatan tabinayaa war ku aadan banaanbaxyo ka socda gudaha Israa'iil. Banaanbaxyada ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan magaalada Talaabiib, gaar ahaan kadinka hore ee xafiiska Likud, waa xisbiga talada waddanka, talada Israa'iil haya. Telefishinka waxa uu sheegay in qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza ay ka walwalsan yihiin in heshiiska uu burburo, islamarkaasna cabsi ay jirto ku aadan dagaalka dib in loogu laabto, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah in loo abaqaado wejiga labaad heshiiska rasaas joojinta, islamarkaasna xoogga la saaro sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista. Docda kale, telefishinka Kanaal 12 waxaa wararka uu baahiyey goordhaweyta ka mid ahaa inuu xoogeysanayo khilaafka ka dhex aloosan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet Ronen Bar. Waxaana la sheegayaa in Netanyahu uu haatan la leeyahay kulamo albaabadu u xiran yihiin kuwa xubnaha aadka ugu dhow ka mid ah, waxaana la sheegayaa in ay dhici karto toddobaadyada soo socda in xilka laga qaado madaxa Shin Bet oo haatan khilaafka Netanyahu kala dhexeeya uu gaaray heer aad u xun.
War arrintaasi la xiriirana, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa si adag uga digay ururka Xamaas, isagoo ugu baaqay inay u hoggaansamaan dalabka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira ee xiisadda maxaabiista. Isagoo la hadlaya Fox News, Rubio waxa uu xusay in dulqaadka madaxweynaha uu dhammaaday, sida uu warka u dhigay. "Waxaan rajaynayaa in Xamaas ay si sax ah ay u samayso wixii uu madaxweyne Trump ka codsaday," ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda arrintaasi ay leedahay. Sidoo kale waxa uu uga digay Xamaas in ay dhayalsadaan hanjabaadda Trump, isaga oo leh: "Xamaas waa in ay u qaadataa hanjabaadda Trump si dhab ah, maxaa yeelay ma odhan doono waa wax aan run ahayn," ayaa uu yidhi. Rubio waxa uu sheegay in Trump uu abuuray waqti iyo fursad lagu sii xaliyo ama fursad lagu xaliyo dhibaatada maxaabiista, balse hadda la joogo waqtigii xalka kama dambaysta ahaa la gaari lahaa. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisadda cirka ay isku shishireerayso ee Bariga Dhexe, iyada oo dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan oo lagu xalinayo laguna sii daynayo maxaabiista. Inkastoo Aqalka Cad uusan weli faahfaahin ka bixin qodobada hanjabaadaha Trump, haddana maamulka Maraykanka ayaa marar badan ku celceliyey in xalka xaluhelidda xiisadda maxaabiista ay tahay mudnaanta koowaad. Xaaladda ayaa ah mid weli isbedbedelaysa, iyada oo indhaha caalamku ay si dhow ay u eegayaan sida Xamaas ay uga jawaabi doonto digniinta Maraykanka.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, kuwa dhanka istaraatiijiyadda, arrimaha dagaalka, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafa gurnaa warbixinada waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso ee arrimaha juqraafi siyaasadeedka. Xubintan waxaynu ku eegaynaa wadahadaladii qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Suuriya Axmed al-Sharaac. Arrimo waaweyn ayaa laga wada hadlay. Sidoo kale waxay tani ku soo beegmaysaa xilli xaaladda waddanka Syria ay tahay mid aad u adag. Haddaba aynu qooransanno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrimahan ay ku qoreen, gaar ahaan wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba Axmed al-Sharaac. Xiriirka Ruushka iyo hoggaanka cusub ee Suuriya ayaa u muuqda inuu qaaday jiha cusub kadib markii saacadihii lasoo dhaafay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Axmed al-Sharaac iyo Vladimir Putin, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in laga wada xaajoonayo arrimo ku aadan sidii Ruushku usii haysan lahaa saldhigyada uu ku leeyahay waddanka Suuriya ee military, sida ay sheegayso jariiradda Wall Street Journal ee kasoo baxda Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil sarsare. Ilowareedyo ayaa waxay sheegeen in wadahadallada saldhigyada Ruushka ee Siiriya ay sii ballaarteen, islamarkaasna haatan loo gudbay heshiisyo dhaqaale oo ballaaran oo labada dal dhex mara, kuwaas oo ay ka mid yihiin in markaasi qayb ay ka noqoto malaayiin doolar oo lacag ah iyo maalgashi lagu samaynayo Waaxda shidaalka ee waddanka Suuriya. Ruushka ayaa isku dayaya inuu la xaajiyoodo Suuriya, gaar ahaan arrimaha ku aadan saldhigyadiisa cirka ee Xamiim iyo saldhigga badda ee Tartus, balse wadaxaajoodadu waxay sidoo kale ku sii sikadeen dhanka dhaqaalaha, iskaashiga iyo weliba xiriirka labada dhinac in lasii adkeeyo. Wadahadallada ayaa sidoo kale waxaa lagu daray dhammaystirka dhismaha dekedda Tartus oo hakad gashay iyo horumarinta mashaariic waaweyn oo la xiriira gaaska dabiiciga ah ee badda, macdanta fosforoska iyo weliba khayraadka saliidda iyo gaaska ee gobolka Palmyra. Waxaa kaloo laga wada hadlay dhismaha warshad bacriminta oo laga hirgelin doono magaalada Xumus ee bartamaha waddanka Siiriya. Ilowareedyada ayaa intaa waxay ku dareen in wadaxaajoodada Ruushka iyo Siiriya sidoo kale ay ku jirto suurtagalnimada in Moscow ay ka bixiso cudurdaar ama raaligelin doorkeedii ku aadanaa duqayntii ay u geysatay shacabka Suuriya, iyadoo taageeraysay xukuumaddii la riday ee Bashaar al Asad. Wadaxaajoojada ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu soo qaaday codsi ka yimid Axmed al-Sharaac oo ku aadan in Ruushka u soo gacan geliyo madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, balse Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa arrintaasi inuu diiday in laga wada hadlo, sida ay qorayso jariiradda Wall Street Journal oo soo xiganaysa ilo wareedyo kala duwan. Sida wararku sheegayaan, wadahadallada ayaa waxay bilowdeen bishii January, markaas oo magaalada Dimashq uu booqday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Mikhail Bogdanov iyo ergeyga Ruushka u qaabilsan Syria Alexander Lavrentiev. Bishii hore Ruushka ayaa bangiga dhexe ee Dimashq gaarsiiyey lacag u dhiganta 23 milyan oo dollar, taas oo lagu bedelay lacagta sarifka ee Siiriyada ee rasmiga ah ee liirada. Lacagtan ayaa waxaa daawacay Ruushka si uu xoojiyo dhaqaalaha liita ee Suuriya, maadaama dalal badan oo ka mid ah caalamku ay diideen inay lacag u daabacaan Siiriya sababa la xiriira cunaqabataynta, sida saraakiil Suuriyaan ah iyo kuwa Yurubiyaan ah ay u sheegeen Wall Street Journal. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed al-Sharax ayaa horay u qiray inay jiraan dana dhanka istaraatiijiyadda qoto dheer oo kala dhexeeya Ruushka, kaas oo muddo dheer hub siinayay ciidamada Suuriya, islamarkaasna maalgelinayay dhismaha warshado korontada laga dhaliyo iyo kuwo kale iyo kaabayaal muhiim ah. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, Putin bishii December ee lasoo dhaafay waxa uu jeediyey in saldhigyada Ruushka loo adeegsan doono arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee waddanka Suuriya, halka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia uu xilligaasi sheegay in isbahaysiga Ruushka iyo Siiriya uusan ku xirnayn nidaam gaar ah. Waxaana haatan muuqanaya isu soo dhowaansho arrimahaasi ku aadan.
Mawlid, arrintan waa mid xiise leh oo gobolka dabcan kusoo kordhay, isbeddel kalena kusoo kordhinaysa. Haddaba dhowr su'aalood ayaan kaa weydiin doonaa. Waxaa jirta wadamo badan oo usoo hanqalka taagaya ee Suuriya, balse waxaan ugu horreyn doonaa labada dhinac. Khilaaf culus ayaa u dhexeeyey. Sidee isu soo dhawaanshiyahan uu ku bilowday?
Maxamed, waa su-aal aad muhiima. Waxaad moodaa horta labada dhinacba inay labada dhinac ay leeyihiin dana kala duwan. Ruushka wuxuu doonayaa inuu sii haysto saldhigyadiisa, sida hadda warbixinta aynu ku sheegaynay. Sababta waxay tahay waa badda Mediterraneanka. Waxaa jira qorshe Maraykanka iyo xulafadiisa ay wadaan, Israa'iilna ay qayb ka tahay, oo ah in la dhiso isbahaysi loogu magacdaray isbahaysiga bariga NATO ama badda Mediterraneanka. Israa'iilna waxay qayb ka noqonaysaa isbahaysigaasi, inkastoo NATO aysan ka mid ahayn, laakiin xulaf ahaan ayay u doonaysaa inay u gasho. Inkastoo qorshahan uu ahaa qorshe uu ka shaqaynaya maamulkii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, istaraatiijiyaddu waxay ahayd in Israa'iil lagu ilaaliyo, isla markaasna bariga dhexe khatarta ka imaan karta lagaga hortago, gaar ahaan Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Ruushka marka qorshahaasi wuu ogaa. Muhiim marka ayaa waxay u ahayd saldhiggan Tartus uu ku leeyahay ee badda, waa badda Mediterraneanka saaran, inuu sii haysto, waana muhiim. Inkastoo Ruushku qalab aad u fara badan uu ka raray saldhigyadan Xamiim iyo Tartus oo hadda uu geeyey waddanka Libiya, haddana waxaa moodaa isfahm inuu jiro. Axmed al-Sharacna wuxuu dareemayaa Ruushka inuu u baahan yahay markay timaado xagga saamaynta gobolka awooddiisa uu ku yeelan karo, si Maraykanka iyo Israa'iil aysan fursad ugu helin, inkastoo Turkigu dhinac uu ka taageerayo. Marka waxaa moodaa in madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed al-Sharaac uu isticmaalayo siyaasad ah cidna cadow ha ka dhiganin. Waa laga yaabaa inay arrintan ay ku dambayn karto in Ruushka la siiyo waqti 10 sano, 20 sano, 30 sano oo la yidhahdo saldhigyada heshiiskaas ayay ku egyihiin.
Iyo in uu markaasi qayb ka noqdo arrimahan dibudhiska waddanka Syria, ha noqoto dhanka ciidanka in la dhiso. Laakiin meesha ugu daran waxay tahay walaaca ah Syria hawadeeda. Waxaan ognahay Israa'iil inay weerarto, inkastoo laga yaabo in barnaamijka ay su'aalaha ay ka mid yihiin, laakiin Ruushku wuxuu u ogolaaday diyaaradaha dagaalka ee Syria xitaa inay duqeyn karaan gobolka hadda uu degan yahay ciidamada Ruushka oo uusan ka hortegin. Marka waxaa laga yaabaa in arrimahaasi oo kale laga wada hadlaya oo ah in la ilaaliyo hawada waddanka Suuriya oo aan lagu soo xadgudbin. Marka waxay u muuqataa isfaham hadda inuu jiro, laisku soo dhowaanayo.
Arrinka ugu adag waa soo dhiibista Bashaar al Asad. Ma laga yaabaa haddii Ruushku lagu qasbo inuu soo dhiibo ninkaas ama la yidhaahdo waa laga xirayaa saldhigyadaada, taasina ay keento is-afgarad kale oo dhex mara?
Ma loo badinayo in Ruushka uu si degdeg ah kusoo dhiibo Bashaar al Asad. Waxaa la ogsoon yahay Putin inta badan waxaa la yidhaahdaa waa la dhaliilaa, waa nin dictator la yidhahdaa, laakiin waa nin ku adag mowqifkiisa. Marka waxay u badan tahay haddii danihiisa uu eeganayo inuu yidhahdo Bashaar al Asad waa inaad meel kale raadsataa oo waddan kale aad aadaa, laakiin inuu dhiibo aad bay u adkaanaysaa. Marka taas sidaasaan uga jawaabi karnaa marka la eego dhaqanka Vladimir Putin iyo dadka yaqaana sida hadalka ay u dhigeen.
Waayahay, waxaan ognahay in Turkigu uu saameyn weyn uu ku leeyahay ururadii riday ee Bashaar al Asad, gaar ahaan Taxriir al-Sham. Maxay noqon doontaa falcelinta amaba uu yahay mowqifkiisa?
Horta lama oga Turkiga mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan saldhigyada Ruushka halkaa inay kusii yaalaan. Sidaan hadda kahor halkan ka sheegnay, Ruushku saddex, Turkigu saddex saldhig ayuu ka samaysan doonaa waddanka Turkiga. Waa laga yaabaa in uu danaynayo badda Mediterraneanka oo taas laftigeeda Turkiga inuusan raalli ka ahayn, laakiin haddii ay noqonayso in Erdogan uusan waxba u arkin, waxaa laga yaabaa saldhigyadaas inuu ka dhigto meelo kale. Isaga waxaa aad ugu daran dhankan waqooyiga Kurdiyiinta inay sii xoogeystaan. Marka waxaa laga yaabaa saldhigyadaas in laga sameeyo dhanka waqooyiga, sababta badda Mediterraneanka Turkiga uma baahna, isagaaba saaranba marka la eego qariiradda. Waxaa kaloo laga yaabaa bartamaha waddanka inuu saldhig ka samaysto iyo dhanka koonfureed inuu ka samaysto si Israa'iil looga hortago. Weli laakiin lama sheegin saldhigyada Ruushka, saldhigyada Turkiga meelaha laga dhisi doono. Turkigu markii uu taageeray jabhadahan mucaaradka Axmed al-Sharaac uu hogaaminayo, isla markaas xukunka laga tuuray, Putin iyo Ruushku waxay u qaateen Turkigu dhabarka ka geliyey Ruushka torey, oo waxay aaminsanaayeen inuu u jebiyey Maraykanka iyo reer galbeedka. Laakiin Turkigu dantiisuu eeganaya. Ma filayo inuu ku qanacsan yahay Erdogan sida hadda wax u socdaan haddii uusan Axmed al-Sharaac Turkiga intuu u tago uusan dhihin sidan ayaa wax ku doonayaa, maxaad u aragtaan? Laakiin hadduu iskiis u samaysto, ma filayo inuu ku qancayo Turkigu.
Waayahay, Suuriya waxaa saldhigyo kule Maraykanka, Ruushka, waa inaga hadda ka hadlayna. Sidoo kale ciidamo ayaa ka jooga Turkiga, halka Israa'iil xoog ay ku gashay. Maxay arrinkan ay ka macno tahay marka?
Horta uma fiicna waddanka Suuriya, waddankii oo kala qaybsan, dagaallo ku soo jiray dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey, madhabaha ku kala qaybsan, Shiica, Sunniyiin, Kirishtaan, Kurdiyiin kale oo marka iyo marka loo eego xagga qowmiyadaha, qowmiyado badanna meeshii ay ku jiraan, uma fiicna faragelintan faraha badan. Laakiin waxaa suurtagal ah Donald Trump inuu ciidankiisa kala baxo waddanka Suuriya. Taas ayaa suurtagala oo markaas meesha ay noqotaa Turkiga inay iskugu soo haraan iyo Ruushka. Laakiin mar walba waxay u badnaanaysaa Ruushka in lagaga saameyn badnaan doono oo saameynta badankeeda uu yeelan doono Turkiga. Arrinka kaloo muhiimka waxa weeye arrinta Israa'iil. Waa anaga xusaynay hadda hawada waddanka Syria Israa'iil sida ay doonto inay ka yeesho. Haddii Turkiga uu ku guuleysto inuu la wareego maamulka hawada waddanka Suuriya, waxaa suurtagal ah in meesha laga saaro Israa'iilna weerar ku soo qaado. Marka haddii maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo saldhigyadiisa loo ogolaado inay ku sii yaalaan waddanka Suuriya, dhan faa'iiday u tahay Ruushka, laakiin Suuriya uma fiicna ciidamadan faraha badan iyo saldhigyadan faraha badan ee waddanka jooga iyo waddankii oo kala qaybsan, dowladdii awood badan aan lahayn, hadda doonaysa inay ciidamo dhisto. Axmed Sharac laakiin waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo siyaasad ah horta awooddaada dhiso adoo kaashanaya dhinacyadan oo dhan. Cadowga ugu weyna waa Israa'iil oo isla ogsoon yahay. Ruushka wax weyn kama tari karo. Haddii Ruushku hadda uu raaligelin bixiyo uu yidhahdo ka xuna dadkii Suuriya aan babaanooyinka la dhacnay, Raaligelin baan ka bixinaynaa, magdhow baan ka bixinaynaa, waddankii baan dhisaynaa. Waxaan u malaynaya inaysan wax weyn ahayn, laakiin meesha ugu daran waa Israa'iil oo aan doonayn jiritaanka Suuriya midaysan oo awood leh.
Waa tahay, Mawlid. Ugu dambeyn, waxaa soo baxayay warar sheegaya in Israa'iil ay dooneysay in Ruushka uu sii joogo Suuriya. Maxay tahay sababta ay u dooneysay iyo danta ay ka lahayd?
Waa arrintan ka hadlaynay. Waxay doonaysaa waddanka Syria oo kala qaybsan oo dhinacyo kala duwan ay ku lug leeyihiin dagaalkiisa, sida Libiya oo kale oo awood aan yeelan, Ruushka dhinacu ka jooga, Turkiga dhinacu ka jooga, iyadoo doc ay ka haysato Maraykanka dhinaca uu joogo, kala qaybsan. Ujeedada ugu weyn waa sidaas. Weliba Maraykanka ku riixaysay, laakiin Ruushka dantiisu eeganaya, Axmed Al-Sharaacna dantiisu eeganaya. Israa'iil ayadu meesha ay ka fakeraysa in la kala daadiyo oo la kala daadiyo waddanka Suuriya. Suurtagal waxaa Ruushka inuusan doonin arrintaasi oo Suuriya xoog leh oo uu la macaamilo oo bariga dhexena saameyn ku leh inuu danaynayo ayaa laga yaabaa. Turkigana waa laga yaabaa sidaas inuu danaynayo, laakiin Israa'iil ujeedada weyn waxa weeyaan Syria awood lahayn oo kala firirsan oo kala filiqsan oo aan awood lahayn inay siday doonta ka yeesho. Marka laba dhinac uma darnaa. Maraykanka waxay ka codsatay in uu ku riixo Axmed Al-Sharac saldhigyada Ruushka inay kusii yaalaan waddanka Ruushka, waddanka Suuriya ay dhahdo. Wayna doonaysaa arrintaasi. Marka haddii hadda hirgasho, maxaa u siyaadaya? Waqtigii waayaha ayaa noo sheegi doonaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Mawlid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay. Halkan waxaa wadajir idinkaga soo jeedinayay Maxamed Cabdiraxmaan anigoo ah iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada, haddii aad ka cusub tahay ma aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kale ama barnaamij caynkan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.